Tahaye xilliga midiin xigsade xamartii ka soo xushtaye xasilkoo xageega imaha xidigtaydiyaa tahaye xilliga midiin xigsade xamartii ka soo xushtaye xasilkoo xageega imaha xabadii jaceylkaada xabadkayga ku xariiqme xubnahii jirkayga ada xubbigaa ximbaarsadayee xaruntee imaa xabadii jaceylkaaga xabadkayga ku xariiq xidigtaydiyaa tahaye xilli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda soo dhawaada janalka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka noogu saara daa hornala joogteen waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada janalka, janalkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Subax wanaagsan haddii subax kuu tahay, haddii duur kuu tahay duur wanaagsan, ada kulli shay kuu tahay wanaagsan aa idin leeyahay. Maanta Axad waa, gurigaa la wada joogaa. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa quraac yar inaan kasoo tuuro, ma fahanti, iyo qado isku bixis yaa. Anyways, hadda canjaariyaad soo qasaya ujeediinhe randii Ramzaan qolka fadhigaa la iiga hayaa, ma fahantiin. Alaabshada loo soo gadaa maanta la siinaya soo ugu qoslayna ujeedeen. Jikadiyaa soo gala, waxaa isku dardarsan karaa isku dardarsaday. Waxaa rabaa canjeero yaroo kala kacsan yaa oo laga yaabo inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Maadaama maanta Axad tahay, abuuheelow guriga joogo, anagana guriga leeba joogna, inta la aadaya meel kale la aadaa ma jirte. Mida kale walaalayaalo, maanta waxaa is dhahay dabaal ilmahan geeye, maxaan geeyaa kuleelka dhaco. Ilaahay subxaana qaadira loo sheegta, waxaan kuleel ma la dhihi kara, ma fahanteen. Waxaa is dhahayna samar waa ka baxoysiin, qabowaas dib u galowsiin. Anaga Soomaali haddaana meel nooroon ma jirto. Haddii qabow la galan waxaan leenahay alla qabow badanaa, kuleel ma jiro. Kuleel haddii la galan waxaan leenahay aloo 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 nageena gaarti yaa kuleel badanaa, qabowga intuu aaday meel nooroon ma jirto. Anyways yaa waxaa ku dhawa kana meesha canjeerada ku qasaa nadiifinoyaa, naag noola iska dhigoyaa, laba xabiili waa soo baxsaday yaa. Canjeeradan saxada aduboy waxaa umaleeyaa 6 saac iyo wixii ka shisheeye in la cuni doonay. Shaahan dabka soo saaray, no buuq no stress. Sokorteeda yaraa kusoo shubtay, sokorta tiro badan ha dhihin wallaahi maanta shaaha sokor maba kasoo dhadhameynin anuu kastaas halaa sokor ku shubay, haddana sokorteeda meel dheere ahayd ma aqaan, ma fahan. Sokorteeda ayaantan deynaa liiga leeyahay. Meeshaan aqarfiya heel soo tumnooyasa ii jeediinbo, jalmadeedana waa duqooda waatana. Waxaan dhahay makaa sabra ayaa ku dheh ilaa adaa dhimato mooye. Waa kana qarfiya heelkaa soo tunta korkaga soo darsaday, tartiibkee baa gagaata mooya, ma fahanteen. Marna waa fadhiisanooya, mar waa istaagooya, mar waa rukmanooya, marba si adag yaa. Hadday arki laheedeen qosolaa u dhiman laheedeen. Mainta kale maanta dharkii dhaqooga adduunka halaan dhar in la dhaqaa leeda iska rabaa, ma fahanteen. Qoraxda maanta jirtaa ka faa'iideysanaynaa. Buhilo waa kana waxaan ku dhahay dhardhaqoogaasa loo xil saar yacni canjeerada. Wuxuu dhaha maxaa waay saa canjeerada way kala fadhiisatabe, war qoraxdaa la dhigaa iyadaa soo qamiiraysa iska dhaafaa ku dhaha. Canjeeradii aan qoraxda dhigay waa ujeedin khasaaladii oo dharka gurooya, kheyr Allah siiyo yaa. Dharkiisa xitaa jigta finaanadihiisa laba noocay ka kala dhigtay, ma fahanteen. Waa ujeediin dharkeen dhan waa laba, dharkeyga le badbaada, ma fahanteen. Ilmaha macal dharkiisa finaanadihiisa kuli laba kalaray kala noqdeen. I don't know why. Ani kuweyga marka la dhaqaa ilaa amarkiis maba lagu shubo jig, because waxaan dhahanay aniga waa nadiif badanaya, asigana dharka shaqada ku aada oolii iyo waxaas kusoo haleynamo, ana jigle la dhacaa maxaa ka rabtiina. Laakiin dharkeyga waxaan dhaha wixii hal mar la gashta baf bes u baahan yihiin, ma fahan. Jig lagu caday dhan ma u baahno. Hadda go-yada ilmaha ku aruurinoonaa ya. Ramzaan mida kale intuu xafaay la-aan la seexiyey, mana la seexinin, cabaar qolkaa lagu ganaaxayo waa uu iska seexayo sariirtii oo kaadi noogu shisho, alxamdulilah. Laakiin waxaa joodari iigu jira bahashi joodariga qoyaanka ka difaacaya go-yadiisa iyo wixiisa. Hadda kow asigaa laga bilaabo, ma fahantaa, la dhaqoysa ujeediinbo carfiisi iyo waxaan ku dhahay jik iyo adduunya lagu shubayaa. Ani waxaan ku dhahay Ramzaan markuu seexanayo rafa xafaayada u xirnaa, because ilmo waayo maanta dhan malka kici kara moogtiin. Ilaa amarkiis markuu seexana marka xafaayadiisa u xiraa. Weligay ma hilmaamin, hadda waaba iska hilmaamaba inuu qolka ku jiraa hilmaam, ma fahanteen. Waana wareeri bax qolkaa naga aadaa dhah, qolkaa naga aad maraa ninka hurdoo gashtaba waa kanahay wuu babaneeyay, ma fahanteen. Kheyr Allah siyaaxa markuu videogan soo weynaado arki doonaa isku kaadiyo waa la dhihi doonaa fiiriile adinka. Dana waa kana go-yada yaa soo dhaqnay, balaankaa lagu warwayaa because qorax fiicanaa jirto. Dharka marka qoraxda lagu waro waa taqaanaa qajajac soo dhahaya la laabanaysaa yaa lagama sheekeeyaan waayaa ku dhawaa. Kana go-yadii haddana warwarnay. Waxaa kule dharka adduunka meesha la iisoo tuubo, meesha la iigu soo tuubo, ma fahanteen.
Dharkaa markii lagu soo warwarayay kuwo kale laga soo aruuriyay, kuwa ilmaha iyo baatiyaal lamadoo xabo. Waa kana sariirtaa liigu soo daadiyay, laalaabaa lay dhahay. Waa ka kariimkiina jikadii marwaxad camal u damuumayo, anigana meeshaan dharka laalaabay. Maxaa sameynaya? Waxaanan dharka ilmaha waayo oo balaanka laga soo aruuriyay. Maanta waa idiin sheegay, maanta la wadaayada waayo, ma fahanteen? Dharka dhan anaa iska dhaqnaa rabnaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Ani mataagnaa kara ogtiin mooho intuu shaaheyga ka saaray canjeeradii kasoo qamiirayo dharki laalaabaa is dhahay. Waa kana dharki dhan ilmaha waa laalaabay, maasha Allah, halaan dharaa laalaabay. Yaa kuwo kalena waa isugayaan, ma fahanteen? Laakiin it's no problem. Dhaqoogi iyo waxaa ku dhahay warwarooga haddii laga qabto lalaabo waa ka adkahay. Meesha anaa dharkii umushaa ku galaa dharba maa la dhahi karaaye. Wixii baati duluf ahaa iyo wixii adduun ahaa, gabsaarada iyo go-yada, wixii dhan kariim wuu isku qasay, anaa kala toosino. Hadda waxaan dhan qaybtaan dhan finaanadihiisa waa kasoo bixinaya ujeediin. Waxaan dhacday armaajadeeda amaan ma iisii sido walaalow, anayba igu yartee. Yaa labada finaaniya meesha kasoo bixiyay. Qaybtaas waxaan ku dhahay marooyinka salaada waaye. Waxaana ujeediin dulufkaana waxaan ku dhahay dharka guri jooga camburadeeda gaagaabka ahaa waaye, ma fahanteen? Qaybtaas kalena waxaan ku dhahay gabsaaradii waaye. Wixii hadda kala toosina, wixii diracay waa isdul saarayaa, wixii gabsaar ahayna bartiisa waa kaa ujeediin. Waxaan wixii dirac ahaa waaye. Qaybtaas kale sidoo kale, qaybtaasna dirac waaye, qaybtaas marooyinka salaada waaye. Yaa aneer gorgoro badan maba qabiibo. Qaybtana gabsaaradii waaye, ma fahanteen? Qaybtan hoosna go-yaal besa ku jiraan, wax kale kuma jiraan, yaa oo isku jir ah, noocay doontaba ha noqoto. Kadib jikadiyaa soo galay, canjeer dubo isugu hoosay canjeeradeeda, canjeerada wayaa soo qamiirtaa la dhehe walaalay kaale. Waa kana canjeeradii oo bacda ku jirto, qoraxsi u taalo daashe. Waa kana canjeerada, maasha Allah. Yaa mida kale walaalayaal, ra'dan ay igu soo gacanteeda ku qoran markasta ay soo weydiisiin. Yes, shabad waaye. Waxaan ku dhahay markaa Yurub soo gala oon kala fahansanin waxaan inay dambi tahay iyo inuu dambi la'aan tahay aan samaystay. Soo marka sidaas ula socod, markasta waa isoo weydiisin, anigana inaan idinkaga jawaabo. Waxaan ku dhahay waaba ka mashquula, waa shabad, laakiin markaan samaysanayo ma ogan inay xaas dhahay waxaan iska cilaa camal waaye, ma fahanteen? Wax dhibaato kuuma keenaysa, laakiin hadda ogaad inuu dambi yahay. So marka markaan wadna soo yeesha iska soo laser iska soo mari doona insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa kaa, I hope inay su-aashiin kale idinkaga jawaabay. Mida kale gabdhaha idhaha abaay markasta waa noo cabaada, guri yaraa deganaya dhahdaa, gurigana adigaa raadsada. Guriga waxaan ku dhahay guri horta ma helaysaa ma ka horeyso, waa idin cabaada because inaa iisoo duceysiinaa rabaa, ma fahanteen? Guri abshira inuu Ilaahay ii sahlo. Mida kale magaaladeeda guri la'aana ka jirta, ma fahanteen? Meeshaan yaro waa lahaa gurigaa rabaa haddaa dhahda, maxaa u malaysiin inaa ciyo helaysiina? Maya, daday qaara waxaa ku dhahay tobanaan sano ku qaadataa inay guri helaan. Yaa dadna Ilaahay waa u fududeeyaa. Soo marka guri ma jiro, guri la'aan. Anoo afar qol heli kara ma saddexdan qor caliiriga degi lahaa oo isku jirka juunigaleega ah mar hore ka guuri lahaa aninteeda hadii aan leed, laakiin magaaladeeda guri sii loo helo way adagtahay guys. Insha Allah ducada soo badiya. Yaa inta guri ka helayan saan len igu cabaada, ma fahan? Dhagax len iga abuse gareena. Yaa waa kale meeshaan canjeerada soo dubooya, alxamdulilah, saa ujeediinbo. Yaa mida kale guys, ma marka qaar canjeerada qurux ay ii noqotaa, marmarka qaarna canjeerada way igu adkeysaa, ma fahanteen? So marka maanta canjeerada shidneed waaye oo ujeediya kaas canjeerada saasay kusoo baxda, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku dhahay kariim hadha hilib baraf waa ka dhacee, balkaal wixii balaqaa ka googooy. Yaa yaryariisna u jarjar, waxaa laga yaabaa labadii inay cuncunaane oo meelaha waxaa ku dhahay hadday kasoo gaaraanbo inay cuncunaan. Waa kana abuhelo wixii waxaan ku dhahay hilib ari iyo hilib lo isku soo daray, ma aqaan sababta, waa iska jeclaada le, ma fahanteen, inaan isku daro. Marka waa kana hilibkii qeybta oo ariga aheed ilmaha yaryariis loogu jarjarooyaa si hadhow iyagana qeybtooda ugu cunaan, ma fahanteen? Ilmahayga waa iska quman yihiin, markay rabaan waxaa cunayaan, markay rabaan waxaan ku dhahay kugu adkeynayaan, ma fahanteen? Waa kana qeybta ariga aheed yaryariisa usoo jarjaray oo waxaan ku dhahay wixii cadiin ahayna wuu ka gooyey. Qaybta kalena waa kaasa sideeda waaye. Meeshaana karootada, waxaana karootada maqaarka markaa fiiqdido aan dhahay, wuxuu dhaha maya saanaa daawa. Kadibna basashii iyo karootadii meesha iigu jarjaro, aniga canjeerada waa dhameeyey. Yaa kadib waxaa ku dhahay suugadan inaan dalacaa rabaa, waxaa ka gaari karno maanta aan qabano, waxaan ka gaari weyn, laakiin kuleel wax laga qaban karin, waa la shiilayaa ku dhan, fahanteen? Kadib taawadeyda aa dabka soo saar, dadaa dhahaya walaal taabaha dhina maqli dheh, maqlii taawa inta u kala wadin isku midkii le waaye. Koley maqlina cidda oo diriskaa dhahaan, taawana anagaa dhahno, ma fahanteen? Soo marka caadi waa, labadaba shay isku mid waaye. Saliid yara dabka soo shubtay, basal yaraa kusoo dara guys, saa ujeediinbo. War mida kale videoga hadduu idiin soo gaaro de xaqiisa siiya.
Yaa ayaantan waa iga jiiftiin mis dhahdeen? Haddaa idinka jiiftiin waa ogtiin, ma waa iga caajistiin, anigana waa inaa iska seexanayo. As dhahay asxaabtaada way kaa caajiseen, bal maanta iska daa. Anigana ayaantan active ha soo noqday, maasha Allah. Idinkana maasha Allah isoo dhah. Waa ujeedin wax kastoo aa sameeya idiima yaso, waa idin soo geliyaa. Marka saas u sameeya balla hore idinkiiga soo geliyaa, ma fahanteen? Saa idinkiiga caajisin besle. Please aan idinkana ha iga caajisin, ano haddaa caajistiin anna waa caajisa, way ogtihiine. Mida kale waxaan ku dhahay 100,000 wax yaraa nooga dhiman, saa noo sii wadiin 100-ka nagu tuuro, ma fahanteen? 100-kaa nagu tuuro lagu haayo aan la galoonin aan ka yaabanahay oyaa oo 5 sano oo nagu tuuro le lagu jiro haddana la soconayna, ma fahanteen? Baabuurka si kasta dabada haddii looga riixi xitaa baabuurkan ma socdo, ma aqaani sababta, laakiin sana asaas ka socon doona insha Allah. Intaan baa loo soo sabray, inta kalena waa loo sabri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinka la-aantiina awaar yaa idinka wax nigu leeyahay insha Allah. Waxaan ku dhahay channelkan kor u qaada, videogan haddaa daawadidna dee leegiisa dhaciskiiga sii. Waxaa arkay dad badan iyagoo daawadeen 4000 camal daawanaysa, haddana leegtiisa waxaa ku dhahay 30, 100, 150. Maxaa dhacay saas? Waaba daabatay, leega dhacmiskiiga sii sidoo deemaa lagaaga leeya leega mayo mayo soo maahan mayo. Soo marka leekan al dhaafin, afki dhanaa naga qalqal, afki dhanaa naga qalqala, ma fahanteen? Soo marka insha Allah videoyaal qurux badan aan idiin soo geli doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo Ilaahay nafta ii daayo, culeyskan ha ii kala dego, inta culeyska saaranahayna ii dulqaato, ma fahanteen? Waa raranahee gaari xamuuloo raran banahay, xamuulka marka rarka laga baneeyo maaragtay. Insha Allah waxaan ku dhahay waxyaabo qurux badan idiin soo geli doonaa intaas laga gaarayana. Waxaan ku dhahay iska dulqaata, ma fahanteen? Dulqaadka noo baday insha Allah. Yaa meeshaan shuqaarki shuqaar kale iska dhis shuqaarki basashii barbarooni iyo bardho laba xabi adduunya aakhir iiga taala kusoo dare yaa oo balool rabtaa laga gaarsiiyey. Waa kuna hadda suqaarkeena saanoo noogu soo baxay, maasha Allah. Suqaar saana kaa aado, ma fahanteen? Haddii kale suqaarka naftirkiisa hakaa saqiiraa ku dhahay. Barbarooniga iyo basashi iyo waxay dhan hal maraa isla saaray, ma fahanteen? Wixii dhan waa isla wada bislaadeen, waa ilmaha inay cunaan la rabaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa wada baneynaa because afar ruuxaana, ma fahanteen? Miiskaa labada geynaa, ma fahanteen? Waa shamsin lagu qaado, waa quraacdan waa soo daahda naftirkeeda, quraac soo daahday Allah, ma fahanteen? Oo xilli qadan la gaarin oo quraacna laga sooga baxay, jidka dhexda laiskugu imaaday. Waa kuwaan labadii jogjoglaatan, waa kuwaan meeshaana. Waxaan ku dhahay tartiib in loo fadhiisto la cuntay habeenka xal ahaa taga waay. Waa kana ramadaankiina cuntada yaa laga tuugaya, ma fahanteen? Waxaan caano ahayn walaa inuusan rabinaa ku dhahay. Cuntada yaa Allah lagu siiyaa, ma fahanteen? War cuntadaa cun, war caataa tay, cuntadaa cun. Naagta kalena kana qajaarkeeda iyo waxeeda iyo meeleeda iska qaraabanaysaa yaa tartiibkeeda randa adama kaawaalaysa, ma fahantay? Jabi degan ee wax kuugu sheegay, laakiin ninka kaawaalay ninkan waa, ma fahanti? Cunto haddii la gaarjinaya kusoo dego. Meeshaan liin iyo qajaar yar kusoo jarjaranay, aa canjeerada ku miceysanoonaa. War Kariim, waxaan ku dhahay canjeerada iyo suqaarka waa ku haystaa, ii sheeg, ma fahanti? Soomaali caadi uu noqday, waa ku qasban yahay, ma fahantiin? Kariim hadda wax cunto Soomaali uusan cunin meesha kuma jiro. Wax wa allo oo anaga xaggeena aan karsano, maasha Allah, wuu cunaa, wuuna jecel yahay, wuuna ka helaa. Yaa waa kana meeshaana quraacanuna tartiibkeena. Waxaan ku lablabayno inaan ilmahan dabaal geeyo iyo inaan iska dhaafo, waayo waaba socod la ahay, ma fahantiin? Tabartey ma ahna taagana kuleel balan ka dhacooya le, wallaahi bilaa waxaan kuleel ma la dhihi kara guys, ma fahantiin? Muguu qofkaa marwaxad hoos fadhiisanin waa shiilma kan qoraxdan dadka way shiileen, ma mise kale gurigaa ku jir marwaxada hoos fadhiisa le, ma fahantiin? Banaanka isku bixi markay baxda le, markay qabo oo yacni qoraxda qabowda le bax. Mida kalena qoraxda waaba iska ku haystaa, ma fahantiin? Dharka adduunka maanta dhaqooya waaba jeelkeyga inuu qorax soo baxday, ma fahanteen? Gashkan guriga ii buuxo aa ii kala fududaanayo because balankaasaan ku warwaraya asxaabteeda. Meel walba adduunka joogteen caafimaadku waara, sidaa iyo nabadgelya dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.